Oo maskiin oo bikiro oo single aa leeli karaa. Mid la soo taataabta xaggee geenaya?
Astaqfirullahi alcadiim. Astaqfirullahi alcadiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysay ciwaanada subscribe noo saara, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale, maanta podcastigeena waxaa ku casuman walaashay Sagal oo run ahaantii wax badan dhehaysay waxaan rugcadaa u ah qaybo ka mid ah nolosha. Ilaahay uu nolosha noo fududaa. Marka ugu horeysa inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, aan idin kala dhexbaxo adinka iyo Sagal. Sagal, soo dhawo.
Waa dhawahay, barnaamijkaagana waa ku dhawahay, asxaabtaadana waa salaamaya. Awalna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad uad u mahadsan tahay, Sagal. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan aqoon badan ku lahayn. Bal haddii aan su-aashiida ugu horeyso gudaha u galo, Sagal qofkee ku tilmaami lahayd? Waa qof noocee haddii Sagal waa qof ma la dhaho?
Ani ahaan waxaa is dhihi karaa, yacni markii dadka ee kor iga arkayaan waxay u maleynayaan gabar kibir badan, aad adag ina ahay, laakiin dadka markay ay bartaan qof waxaa ahay dhib badan, ummadda dhuunta u gasho. Marka waxaa is dhihi lahaa iska ka ilaaliya baranina adinka horaaliya.
Okay, waa mahadsantahay. War gabadha ayaa la bararin, way dhib badan tahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sagal. Waxaa tahay gabar dhalinyaro oo maanta ku sugan dalkii Soomaaliya, dalkii hooyo. Dalkii hooyo ma garanaysa horta?
Ha, inkastoo jeclaa lahaa inaan ka tago.
Bismillah. Okay, bal marka koowaad jacaylka sida isku tihiin, Sagal?
Walaahi bilaa, horta jacaylka markii laga hadlo 2021-ka waa wuxuu ahaa yacni dareen aada u fiican, qurux badan. Yacni dhalinyarada hore waxay u haystay jacaylka dhanba inuu yahay noloshu idil, laakiin hadda 2024-ta la taagan yahay jacayl jacayl iyo waxaas lama aamino, ma garate. Inkastoo horta jacayl uu jiro, uu wanaagsan yahay, laakiin inta badan lama aamino hadda.
Yani maxaad ku eedeynaysaa? Sababtoo ah haddii aad tirahda jacayl ayaan la aaminin, waa inay sabab jirto. Maxaa ku sababeynaysaa inaan jacaylka?
Sabab ma jirto, yaa la aamini ma dhahay, laakiin inta badan hadda dumarkeena anaga, maadaama hadda anaga aan dumar nahay, anagu yacni ragga aan uga baahannahay inay noo jijilcanaadaan, noo suuroodaan, nala sheekaystaan. Ragga hadda sanadkan jiro waxba kama sheegi karno, laakiin sanadka ragga jiro waxay rabnaa in ayaga la shukaansado. Been ilaaha caay, ayaga la shukaansado, ayaga lala hadlo ee raba, ma garata. Marka anaga haddaa dumar ahaanahay ma wada heshii karno. Raggan waxay taagan yihiin self respect, taas ayaga hadday dhahaan anagana aa dhahno, meesha kole jacayl ma jiraa is dhihi karaa.
Okay, miyaysan waajib ahayn qofka markuu wax jeclaado inuu qofka shukaansan karo?
Waajib waaye, laakiin saasay tahay anaga dumaraa nahay, xishoodaana celinayo, yacni inaan anaga ragga doonano. Idinka xitaa haddii runta laga hadlo, dumar naag idin soo raadsato maanta, idinla soo hadasho, "Abuu macaano, waa ku jeclahay, nala rabaa inaan kula wadaagnaa," ku dhahday, inaad yacni si fudud aadan uga aqbali ama agtaada aysan qiimo ka lahaan, anaga dhan waan wada ognahay, ma garatay. Saasay tahay haddana anaga xishoodkeena in riibaayo inaan idin shukaansano ma suurtoobeyso. Waa is adkeyn karnaa, la adkeynteena lagu dhiman karnaa.
Okay, horta raggu isku mid maaha. Maanta waxay jecel yihiin ragga qaar, weliba aniga ku jiro, gabarna jecel inaan la noolaano. Yani gabar waxaa tirahda hadday gabar ku dhahdo maanta waan ku jeclahay ama kula soo xiriirto, inay adkaanayso inaad yani xurmo inta ku filneed inaad siiso. Wallaahi alcadiim, aniga iyo weliba rag badan oon ogahay, waxaan xog ogaal u ahay inay jecel yihiin gabdhaha soo jeclaada iyaga oo soo raadsado. Gabdho badan oo sidaas sameeyana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Laakiin waxaa waajib ah oo lagama maarmaan ah gabadho ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka wax jecel siduu qofkan uga dhaadhicin lahaa jecelkiisa inuu sabab u noqdo. Haddaadan waxba ka dhaadhicin karin qofka aad jeceshahay, maxaa ugu lugoynaysaa? Yani waqtiga maxaa uga luminaysaa haddaadan ka dhaadhicin karin? Maadaama aad tiri annaga in nala shukaansadaa loo baahan yahay, you have to marka hore haddaad jeclaata adig waa inaad qofkaa u bandhigto inaad jeceshahay.
Waa sax. Horta ani haddaa iska hadlo dumarka oo dhan, haddaa ka hadlo horta ma aqaan, qaar 80% waxaa is dhihi karaa dumar rabo inay nimanka raadsadaan, shukaansadaan way jiraan. Laakiin ani ahaanteeda haddaa iska hadlo, ani adduunka haddii aa kuu jeclahay, ma garatay, ani inaa kusoo raadsada, "Abuu macaano, waa ku jeclaa, waa ku dhiman, waa kuma dhahay," ma fahantay.
Adiga markaa dareenkaaga yacni ii muujisid oo wax iisoo bandhigatid, aa arko inaa ii furfuran tahay, markaas laga yaabo inaan wax kuu bandhigto oo hadalka kuu hoosgeliyo haddaa wax fahmaysid. Laakiin si yacni ka weji ka weji inaan wax kuugu sheego, haa, horteeda ka taag.
Waa mahadsantahay. Waa qayb ka mid ah dabeecadaada oo cashir noo ah. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaa la yidhi ibni aadanka weliba ama dumarku, waxaa la yidhi badanaa dareenkooda waa xiiso, yani inay qof crush ku noqdaan, maalmo kadibna ay isku bedelaan haddii ay sidii ay rabeen ay ka waayaan. Marka arrinkaa maxaad kaga lagu baxaysaa?
May, horta ani haddii aan daacad ka hadlo, wallaahi bilaahi tala, ani qof yacni daacada ah ma garatay. Ani dadka qaar waxaa jiro qofka markuu noloshooda soo galo oo yacni ay jeceyl samaystaan, aanan midaas xitaa lacala even haddii kala tagaan xitaa aanan ku tashanaynin, haddana qof kale meel diyaar ugu yahay. Ani maanta haddii aan qof jeclaado, qofka yacni sideeda banaanba waxaa jeclaa ani ama ila toos ama aan kala danaysano. Sideeda banaanba qolqoloc iyo waxaas ma jecli, ma garatay. Crush crush wax laayana ma jirto. Qofkan haddii aan ka hela xitaa ani uma bandhigina, waa ka hela meesheeda uga soconaa. Laakiin hadduu asi isoo raadsado, aan iswada raadsano, waxaa jeclaa si wada toosana inaan ku wada socono ama inaan kala danaysano, because waqti inuu iga lumo ma rabo.
Okay, waxaa la yidhi ibni aadanku wuu isbedelaa markuu magac yeesho iyo markuu dhaqaale yeesho. Weli ma aragtay cid isbedeshay ama adu fikir caynkee ahaad ka qabtaa?
Way jiraan horta dad ii dhadhow hadda maanta yacni aan isdhihi karo garab aad uga baahan tahay oo isbedeleen, but laakiin ma badnaa u maleyna. Waa run, intaa hooyo ka ahayn way isbedelayaan.
Ibni aadanka. Waa mahadsantahay. Waxaa la yidhi masaladan waa khilaafi. Markaan khilaafi kuleeyahay ma ahan xadiis ma aha, laakiin waa masalo Soomaalida ay isticmaasho. Badanaa waxay dhahaan hablaha in qoys ama in jacayl inuu burburo waxaa sabab u ah hablaha. Raggu wuxuu dhahaa hablaha, hablahana waxay dhahaan waxaa sabab u ah ragga. Aduu fikir cankee ahaad ka qabtaa?
Horta sideeda banaanba calaf wuu jiraa. Maanta haddii xiriir ha ahaado ama guur ha ahaado, way dhici kartaa ama ninka sabab ha u noqdo ama naagta sabab ha u noqoto, yacni sabab un lagu kala tago labadooda mid wuu yeelan karaa. Taas markii laga soo gudbani, horta ani dumarna ma eedeyn kari, ragna ma eedeyn kari, waa loo dhadhexeeyaa arrintaas is leeyahay, because bili-aadan qof wada toosan oo dunida maanta joogo say la tahay ma jirto. Qof walba saa ka dhigatid oo ku ahaanaya.
Okay, adiga isaga lahaan ragga midka aad ka guursan lahayd qaab noocee ah ayuu leeyahay?
Kow, horta ereyga naag waa inaanan ka maqal. Tan labaadne, yacni dhaqankiisa inuu wanaagsanaado, mar walba iga taxadiri karo, mar walba yacni ixtiraam iyo kala dambeyn uu naga dhexeeyo. Sidoo kalena shukaansi inuusan iga sugin.
Inuusan shukaansi kaa sugin. Okay, waxaad ku tilmaamtay yani qof dhaqankiisa caadi ah, shukaansi inuu kaa sugin. Allahu mustacaan. Maxay kaloo ahayd wax kale?
Ereyga naag inaanan ka maqal, n dhan inaanan ka maqal, n abadan dhan, no. Ereyga ereyga ka soo baxday ku taala.
Okay, type kale oo aad ku xilan lahayd ma jiraan?
Type kale maya, wallahi bilaa. Qofka markaas dhaqankiisa haddii aan jeclaado qofkaas dhaqankiisa siduu ahaado, xitaa haddii aan bedeli waayo waa ku qancaya. Yani muhiimaddu waxay tahay inaan yacni uu wado toosan igula raaco uuna i jeclaado.
Okay, xitaa haddii uu iska yahay mid iska taaruk salaad ah iska?
May, taariikh salaad Ilaahay naga najiye, laakiin inta badan hadda muslimiinta markii laga soo tago, waxaa macquula xitaa qof gaala inaad sabab u noqoto inaad soo muslimisid. Qofka muslimkana hadduu yacni taariikhu salaad yahay, yacni waad u sababi kartaa inuu salaadiisa ay wanaagsanaato, Ilaahayna waad u tuugi kartaa, soo maha? Cilad la gartay, cilad uu dhanka Alla uga imaaday, taas waa la xalin karaa saa aaminsanahay. Ilaahay aa keena, Ilaahay la qaadi karo haddaad si biniyan ah ugu duceysid. Laakiin hadduu wax asaga ku talagal ugu sameyn, tusaale ahaan naagtii aa ka hadleen oo kale ama waxyaabo kale, yacni qofku waxa markuu sabab u sameynayo iyo markay yacni ka tahay wax dar Alle ka yimaada isku mid maaha. Marka dar Alle waa loo dulqaadan karaa, laakiin sabab lama in loo dulqaadan karo.
Marka ninkaa haddii ay cibaadadiisa garjoog garjoog tahay, waxaa kaaga daran inuu naag dhaho.
Maya, iigama darno, laakiin siday ila tahay waa aaminsanahay maanta haddii midaas ay tahay dabeecadiis inuu Ilaahay bedeli karo.
Anaa ugu duceyn karo.
Okay, waa mahadsan tahay. Maanta Sagal, nin caana ma guursan lahayd?
Hadduu Ilaahay calaf iigu daro. But laakiin ma jecleen, ma jecli.
Waa meesha adi dookhaaga.
Dooqayga ma.
Maxaa ku nacday?
Wallaahi sina kuma nicin. Xitaa waxaa laga yaabaa lacal haddaa isguursano xitaa nolosheena private ahaan waa ka dhigi karnaa. Koley hadda ninka caan ha aada ama caan yuusan ahaanin, nin nin lee waay. Daacad dabeecadiisa iyo dhaqankiisa le laga fiirinaya bis.
Okay, ninka aad rabto inaad guursato hadduu xaas leeyahay ma guursan lahayd?
Maya.
Yani haddii kaa horreysa.
Maya, maxaa ii geenaa? Ayadana maxaa u cariirnaa, ana maxaa cariir isku gelinaa, aan kala danaysano maxaa? Mid oo maskiin oo bikiro oo single aa leeli karaa. Mid la soo taataabta xaggee geenaya?
Astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim. Waa mahadsan tahay. Sagal, I think Soomaaliya ku kortay. Waddan kale Soomaaliya ka baxsan oo weli aad tagtay ma jira?
Gaalkacyo kusoo koraane.
Gaalkacyaa kusoo kortay. Okay, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo inay waddan ka tirsan tahay aanu aaminsanahay, laakiin waddan kale inay kula tahaan u malaynaya adiga.
Adi wadan kale ma dhaha mise magaalo?
Waddan kale.
Oo wadan kale waxaa tagay Kenya, laakiin magaalo haddii la dhaho Gaalkacyo kusoo koray.
Maanta waxaa tahay gabar sida ii muuqato weliba qaangaar ah. Laga soo bilaabo yaraantaadii ilaa iyo maanta, maalin kuu calaamadsan oo aad is leedahay waxay ku ahayd maalin madow ma jirtaa?
Maalintii hooyadii bixisay ee Sacuudi aadaysa, maalintaas ay igu xumeyd, sababtoo yacni dad badan oo ayada gadaasheeda ku gambanayo oo wejiyada iigu wanaajinaya ah arkay wejiyadooda dhabta.
Markay hooyo tagta kadib. Okay, talo ama waano aad ku xasuusato hooyo oo ay kaaga tagtay oo mar walba xasuus ku ah iyadoo ma jirtaa oo meel kuu taala?
Haa, waxay tiri qof walba oo yacni maanta kuu qoslo u qosol, kii dhabarku aadiyana dhabarka aadi.
Okay, ma jirtaa dad ay sabab u ahayd iyada inaad barato adiga?
Daday ayadaa sabab weed inaa barto.
Adiga.
Yacni ayadaa sabab weed inaa qofkaas barto camal. Haa, adiga kowka ah.
Waa mahadsan tahay. Hooyana waxaa leenahay waa mahadsan tahay. Maxaa kugula yaab badan oo maanta gabdhaha social media ku jira ay isticmaalaan oo aad la yaabtaa?
Jiraana umaleynaa.
Wax aad kala yaabta ma jiraan?
Horta waxyaabo yaab badan way jiraan, laakiin ani markaa arko wax ila yaab badan qofka waxaa iska dhahaa Ilaah soo hanuuniyo, koley asagaa doortay. Ani qofka noloshiisa inaan ku murmo oo dhaho waxaana ku wanaagsan, saana ku wanaagsan, saan sameyn, saan yeel ma jecli. Naar haddaa u socotid naarta le kugu sii wadaa, hore u soco walaalkeele ku dhaha, ani inaa kusoo celiyaa ka yaabin. Hore u soco le ku dhahaa ani.
Astaqfirullahi alcadiim. Ma jirtaa qofaad sabab u noqotay adiga in mataqaanaa ay noloshiisa wax iska bedesho?
Qof ani aan sabab u noqon inuu noloshiisa wax ka bedelaa way jirtaa, soo maleynaa qof familkeyga ka mid ah, waa inaan sheega ma jecli.
Okay, xiriirka kugu adkaa ee kusoo maro goormuu ahaa?
Xiriirka ugu adkaa ee soo maro 2020-ka, 2021 dhexdeeda. Intaa Gaalkacyo joogaa 2020-ka.
Labada kun. Okay, haddii maanta lagu dhihi lahaa maxaad ka xasuusataa xiriirkaas, yani maxaad ka xasuusan lahayd?
Wallaahi waxba kama xasuusta, laakiin waa ku cibri qaatay. Yacni xiriirkaas marna si haddii u fiiriyo ani marka ahaanteeda is xasuusto waa isku qoslaa, waa isla yaabaa, marna waxaa is dhahaa waa qadar Alle, marna Ilaahay ku shukriyaa, because yacni indhuhu ii kala furay, cashiro badanaa ka bartay. Wax walba horta noloshiiseedaba wax walba kugu soo bira cashiraa ka baranaysaa, ma garata, looma joojiyo. Wixii kusoo mar waa la tijaabiyaa le, wax lay ka baranay maahine ma ku khasaaraysid.
Okay, Sagal, ma jirtaa qof xiriir idinka dhexeeyey oo aad oga hartay masayr ama xiriir kale oo gabar kale uu la samaysta?
Maya walaahi, ani dad badan yacni qaar xiriir waa soo wada sameynay, waa kala tagnay, laakiin ilaa hadda gabar iyo waxaas ma ku kala tegin. Ana ninkuma qiyaamin, ayagana gabar igumaysan qiyaamin.
Okay, cashirka aad ka baratay mid ka mid ah oo maanta aad waano uga dhigi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ma jira?
Yacni hadda waxaa aaminsanahay 2024-ta inaysan jirin, 2025-ta loo sii socdaa, 2024-ta inaysan jirin gabar maanta nin yacni jecel oo jeceyl kaga daba ordeyso maanta yacni qalbigeeda uu dhaawacmayo inuusan jirin. Markaas ani 2020-ka waa yaraa, ma aqli badnay kasto, saas darteed marka jaceylka halka dhinac loo ahay saas aa cashir ahaan u bartay.
Adiga Yani maanta waxaad isleedahay maba jirtaba?
Ma jirto. Hadday jirtana qurxee bahdilka iska daa. Naag waxaa tahay qalanjo ah, adilaa lagu soo raadsado. Wixii ku rabo waa ku rabaadhe, waxaa ku rabine baddaas hore u galdhe adeer, noo jiljileec taasoo kugu ogaa.
Okay, waxaa tahay gabar dhalinyaro ah, guud ahaan rag iyo dumar maxaad fariinahood u reebi lahayd?
Waxaa fariin ahaan u reebi lahay dumarka in yacni gabadha mar walba nolosheeda ay ka fikirto, iska taxadarto, Ilaahayga abuurtana xiriir wanaagsan ee la sameyso. Raggan waxaa kula talin lahay taladii nebiga, dardaarankii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inay xasuusnaadaan ee dumarka ka taxadiraan in la shukaansadana aysan naga sugin, is adkeynta inaysan iska dhaafin haddii.
Okay. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Wax badan baan sheegnay caawa, dembigeena Allah ha dhaafo. Barnaamijkeena caawa waxaa ku casuneyd Sagal, ood markhaati ka tihiin sida ay u hadlaysay iyo qaabka ay u adagtay. Way dhiiran tahay. Waxbaana u dhiman because of waa badan uma baryin. Inta muuqaalka muuqaalkiisa aan ku kulmayno, aniga, Sagal iyo dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada, amaan Allah.
Khayr badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.